Ilaahana le dad waaweyn oo naf ku jirto neefsanayaan nahay. 24 saac maxalaqa ah waxaa sugaynay hooyo Sagalaa rabaa inaa guursado. Maandhow, hadday kuu qanacsan tahay waa weydiinaa. Hooyo, xishoodkaadaa ka dareema. 24 saacadood intaas maa sugaynaa, walaalayaalo? Waxaas cadaalad daro waaye, cadaalad daro way dhaaftay. Saaka dhan saa usugaynay, hadeertaan intaasaa noola soo dhig. Mana qabato, mana qabato waxaas. Ilaahay ka cabsad, walaalayaal, Ilaahay ka cabsad.
Filinkan Sagal iyo Sakariya, Xogmaal Films, walaa maxaa inagu dhacay? Bakhaylsanaydeenaan walaal. Weligay ma arkay filin 2 daqiiqa intaad ummadda u macaanaysiin baa kalba laba mareer iyo hal daq. Walaa maxaa niga khaldan? Caadi iska dhig walaa, ummad waaweyn baa ni daawanaysa ee filimka wax kusoo dara, naga xishooda. Filinkan Sagal iyo Sakariya, Xogmaal Films.
Maxaa ka jira filimka Xogmaal inuu marayo meel aad u xiiso badan? Filimkani magaciisa waxaa la yidhahdaa Waayo Adduun. Waa filimkii ugu horeeya ee ka heshay Soomaalida. Filimkani waxa uu ku saabsan yahay gabar shaqaalaha iyo family. Familkani gabadha shaqaalaha qaarna aad ayay u necbiin, qaarna aad ayay u jecel yihiin. Laakiin gabadhani shaqaalaha waxaa jecel familka qaar ka mid ah, halka kalena ay necbiyin gabadhani shaqaalaha. Laakiin gabadhani waxaa aad u xiisanaya wiil ka mid ah familka. Sidoo kale labadani qof waa lamaane, waxay ka mid yihiin familka. Gabadhani waxay mar walba isku daydaa inay caqabad u geyso gabadha shaqaalaha, waxayna isku daydaa inay shaqada ka buriso ama u aqoonsato. Laakiin gabadhani shaqaalaha waxaa aad u difaacaya maamada. Laakiin gabadhani shaqadeeda aad ayay u jeceshahay, wayna fiirsataa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah gabadhii shaqaalaha waxaa u soo galaya wiilkii aad u xiiseyn jiray. Laakiin wiilkani familka ka mid ah aad ayay u jeclaaday gabadha tiirshada.
Team Waayo Adduun, haye, warka keena. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan rajeynaynaa ciidaysaan farxad, caafimaad, xaafadihiin iyo faamiliyadiina kula ciida. De waynu guuleysanay tiimkeeni, rakaabkeeni waynu guuleysanay. Kowdhaha de marka hore Sakariya waxaan moodayay mama boy, wiil yaroo "Hooyo, Sagal baan guursanayaa, hooyo, Sagal maxaa guriga looga eriyey?" oo de aan go-aan ama decision qaadan karin. Laakiin hadda wuxuu u egyahay nin adag oo decision qaadan kara. Ninkii Cabaas ahaana waxaan ku uri bacdiisa la laabaya, bacdiisa ma arkayseen? Wuxuu iri Sagal gurigan way kusoo noqonaysaa, laakiin maxay kusoo noqonaysaa? Iyadoo aroosada, iyadoo marwo ah bay soo laabanaysaa. De intaasaa wax loo dhigaa jiran. Aniga wuuna daweeyey baan taaganay. Sakariya wax weyn buu sameeyey. Bal haddaba caawa aan eegno, Sagal ma waxay soo noqon doontaa iyadoo marwaa, mise waxay soo noqon doontaa weli iyadoo guriga shaqaale ka ah? Ma guuleysan doonaa Sakariya baalaha ma ka rifi doonaa Nasre iyo Cabaas iyo kooxahan isa soo bahaystay, mise weli Sakariya waa laga adkaan doonaa? Aynu wada soconno dee. Ciidkii weeyaan aa waxaan taaganay xalqadda hanaloo soo badiyo, xaqal ciidkii hanalooga dhigo 5 minute wax ka yar nama deeqaan.
Ilaahana le dad waaweyn oo naf ku jirto neefsanayaan nahay. 24 saac maxalaqa ah waxaa sugaynay hooyo Sagalaa rabaa inaa guursado. Maandhow, hadday kuu qanacsan tahay waa weydiinaa. Hooyo, xishoodkaadaa ka dareema. 24 saacadood intaas maa sugaynaa, walaalayaalo? Waxaas cadaalad daro waaye, cadaalad daro way dhaaftay. Saaka dhan saa usugaynay, hadeertaan intaasaa noola soo dhig. Mana qabato, mana qabato waxaas. Ilaahay ka cabsad, walaalayaal, Ilaahay ka cabsad.
Aanan musalsalada si guud ugu gelin. Anigu maalmahan Waaye Adduun baan falaqeynay. Ma daawataa musalsalkaas?
Aad waan ku xidhanaha.
Yaa taageertaa?
Waxaan taageeraa Sagal, Sagal yar oo salaamaya, miskiinada yara dulmanaha ah.
Yaa filinka ka saari lahayd?
Waxaan ka saari lahaa gabadha qumayada ee Nasro.
Nasro waa la wada nacay.
Wariifo.
Yaad odhan lahay koris usoo qaada, wadab isku fura?
Wiilka Sagal ku wareegaya.
Sakariye.
Sakariye.
Nin adag noqaad odhan lahay.
In adag noqon lahaa, gabadha ka wiici nacabka.
Oo jacaylkaaga difaaco. Waryaadhaheen, isku imaada, isku imaada. Haye, gabadhii Sagal ahayd oo cilaan guduud ah loo soo mariyey oo kala kacsan yahay ila arkay. Allah, Sagal nafsi maalkii bay heshay. Dahab $10,000na way soo qaadatay. Waxaa intaaba igaga sii daran gabadhii Nasre ahayd maanta sida loo galay maaragtay. Waxaa lagu yiri gurigan maxaa ku keenay? Saddex. Bal saddex soo wada qora dhammaantiin. Gurigan saddex baa ku keentaa lagu yidhi. Saddexdaada dhibcood ilaasho, ha iska khasaarin. Nasre laftigeedu maanta maxay qiratay? Waxay qiratay in laga adkaaday oo laga badiyey. Ma ila aragteen horta inay Nasri qiratay in laga badiyey? Laakiin anugu shaki baa galay. Haddaynu team Sagal nahay, ma laga yaabaa Sagal inay nagu wacad furto oo sidaynu ugu hiirinayna si ka duwan ay samayso? Ma laga yaabaa Sagal intay kululaato in ay Nasre wixii aynu ku haysanay ay samayso oo ay ka badbadiso oo istiraahdo hadda guriga marwaabaad ka tahay, oo ay kibir bilowdo oo ay dulmido dadkii kale? Taasi ma dhici kartaa? Waxaase iga yaabiyey, Soomaalidu waxay tidhahdaa labadii xaqdarro ku heshiiyey xaqaa ku dildilaaca. Nasre iyo ninkeedii Cabaas ahaa maanta baryo dhiigley kala furteen, waa kuwii way islaayeen. Islaantiina waxaabay taagantay gurigii baabaan u hagaajinaya isagoo gurigii baaba isaga loo baneeyay. Horta Sakariya nin adag adag.
Adag oo lejana oo xiniya leh ayuu iska dhigay. Waa ninkaa dee maanta gabadhiisii intuu guriga keenay, lacag saa ugu harqiyey, dahab u iibiyey, iyadoo marwaabuu soo celiyay, ballantii uu ka dhabeeyey. Bal maxaa ku xigi doona filinkii? Season 1-kii waa kan waynaga dhammaaday. Season 2 horta cabashadeennii waa la aqbala, sidaan hore inoogu sheegay fiidiogii kan ka horeeyeyna. Filinkii oo 7 daqiiqa iyo dheeraada weynikaas waa daawatee. Haddase wuxuu noqonayaa filinka isagoo weyn oo dhowr iyo 20-kii daqiiqaynu filimaanta ku naqaanay baynu YouTube-ka tegaynaa, YouTube baynu iska xaadirinayna. Halkan TikTok falanqaynteenii iyo dee siinanka muhiimka inaynu soo qaadano unbaa inoogu hadhay. Taasina waa guul kaloo weyn oo Xogmaal Films cabashadeennii way aqbaleen. Waar bal soo hadla maanta, aniga wax kale ima daarnan, number 3 baa i daarane. Guriga saddex baa ku keentaa daarane, saddex baa ku keentay, soo wada qora. Team Sagal waynu guuleysa.
Maxaa ka jira filimka Xogmaal inuu marayo meel aad u xiiso badan? Filimkani magaciisa waxaa la yidhahdaa Waaye Adduun. Waa filimkii ugu hore ee ka heshay Soomaalida. Filimkani waxa uu ku saabsan yahay gabar shaqaalaha iyo family. Familkani gabadha shaqaalaha qaarna aad ayay u necbiin, qaarna aad ayay u jecel yihiin. Laakiin gabadhani shaqaalaha waxaa jecel familka qaar ka mid ah, halka kalena ay necbiin gabadhani shaqaalaha. Laakiin gabadhani waxaa aad u xiisanaya wiil ka mid ah familka. Sidoo kale labadani qof waa lamaane, waxay ka mid yihiin familka. Gabadhani waxay mar walba isku daydaa inay caqabad u geyso gabadha shaqaalaha, waxayna isku daydaa inay shaqada ka buriso ama u aqoonsato. Laakiin gabadhani shaqaalaha waxaa aad u difaacaya maamada. Laakiin gabadhani shaqadeeda aad ayay u jeceshahay, wayna fiirsataa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah gabadhii shaqaalaha waxaa u soo galaya wiilkii aad u xiisan jiray. Laakiin wiilkani familka ka mid ah aad ayay u jeclaaday gabadha. Tiirashada filimkan waxay ka masaartay gabadha masaakiinta oo shaqaalaha maamada lugaha u riixayso. Wiilkii gabadha aad u xiisan jiray wuxuu arkay gabadha shaqaalaha oo meel iska fadhiso. Laakiin labadood iyagoo sheeko meel macaan u marayso ayaa tiirashada hal mar u soo gashay. Wiilkii tiirashada waxaa dhexmaray muran aad u weyn. Wiilkiina wuxuu difaacayay gabadha shaqaalaha oo aad u helay. Laakiin ugu dambeyntii gabadha shaqaalaha wiilka wuxuu u soo bandhigtay jaceyl. Laakiin gabadhani ma arki karto gabadha shaqaalaha, markay aragtan way ku qalqaalisaa. Ugu dambeynna waxaa la arkay gabadha shaqaalaha oo ku qalqalinaysa gabadha. Wiilkii gabadha aad u jeclaa markuu arkay gabadhii lagu qalqalina aad buu u carooday. Wiilkiina gabadhi wuxuu ku dhahay, "Maxay kaa rabtay?" Gabadhiina waxay ku dhahday, "Mar walba shaqadii ayay ugu gumaysataa." Ugu dambeynna wiilku wuxuu u tagay hooyadiis, wuxuuna ku dhahay, "Hooy, gabadha shaqaalaha ayaa rabaa, ii guur." Haddaba daawada, filimkani ma ka heshay? Meeqaad ku qiimeyn lahayd 10kiiba 10?
Filimkan Sagal iyo Sakariya, Xogmaal Films, walaa maxaa inagu dhacay? Bakhaylsanaydeenaan walaal. Weligay ma arkay filim 2 daqiiqa intaad ummadda u macaanaysiin baa kalba laba marir iyo hal daq. Walaa maxaa niga khaldan? Caadi iska dhig walaa, ummad waaweyn baa ni daawanaysa ee filimka wax kusoo dara, naga xishooda.
Aanan musalsalada si guud ugu gelin, anigu maalmahan Waaye Adduun baan falqeynay. Ma daawataa musalsalkaas?
Aad waan ku xidhanaha.
Yaa taageertaa?
Waxaan taageeraa Sagal, Sagal yar waa salaamayaa, miskiinada yare dulmanaha ah.
Yaa filinka ka saari lahayd?
Waxaan ka saari lahaa gabadha qumayada ee Nasro.
Nasro waa la wada nacay.
Wariifo.
Yaad odhan lahay koris usoo qaada wadab isku fura?
Wiilka Sagal ku wareegaya.
Sakariye.
Sakariye.
Nin adag noqaad odhan lahay?
Nin adag noqon lahaa, gabadha ka wiici nacabka.
Oo jacaylkaaga difaaco. Team Waaye Adduun, haye, warka keena. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan rajeynaynaa ciidaysaan farxad, caafimaad, xaafadihiina iyo faamiliyadiina kula ciida. De waynu guuleysanay tiimkeeni, rakaabkeeni waynu guuleysanay. Kowdhaha de marka hore Sakariya waxaan moodayay mama boy, wiil yaroo "Hooyo, Sagal baan guursanayaa, hooyo, Sagal maxaa guriga looga eriyey?" oo de aan go-aan ama decision qaadan karin. Laakiin hadda wuxuu u egyahay nin adag oo decision qaadan kara. Ninkii Cabaas ahaana waxaan ku uri bacdiisa la laabaya, bacdiisa ma arkayseen? Wuxuu iri Sagal gurigan way kusoo noqonaysaa, laakiin maxay kusoo noqonaysaa? Iyadoo aroosada, iyadoo marwo ah bay soo laabanaysaa. De intaasaa wax loo dhigaa jiran. Aniga wuuna daweeyey baan taagana. Sakariya wax weyn buu sameeyey. Bal haddaba caawa aan eegno, Sagal ma waxay soo noqon doontaa iyadoo marwaa, mise waxay soo noqon doontaa weli iyadoo guriga shaqaale ka ah? Ma guuleysan doonaa Sakariya baalaha ma ka rifi doonaa Nasre iyo Cabaas iyo kooxahan isa soo bahaystay, mise weli Sakariya waa laga adkaan doonaa? Aynu wada soconno dee. Ciidkii weeyaan aa waxaan taaganay xalqadda hanaloo soo badiyo, xaqal ciidkii hanalooga dhigo 5 minute wax ka yar nama deeqaan.
Ilaaha nale dad waaweyn oo naf ku jirto neefsanayaan nahay. 24 saac maxalaqo ah waxaa sugeynay hooyo Sagalaa rabaa inaa guursado. Maandhow hadday kuu qanacsan tahay waa weydiinaa. Hooyo, xishoodkaadaa ka dareema. 24 saacadood intaas maa sugeynaa? Walaalayaalo, waxaas cadaalad darro waaye, cadaalad darro way dhaaftay. Saaka dhan saa usugeynay, hadeertaan intaasaa noola soo dhigay. Mana qabato, mana qabato waxaas. Ilaahay ka cabsad, walaalayaal, Ilaahay ka cabsad.